أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب بيان فضل المجاهدين على القاعدين. هذا midkani baabu bayaani fadli المجaahidiin, mujaahidiinta fadligoodii caddayntiisii ayuu u baab yahay, cala alqaacidiina kuwii fadhiistay oo caniljihaadi, jihaadkii kuwii ka fadhiistay, fadliga mujaahidiintu ay dheer yihiin. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxamed bn Cabdillaahi bni Baziicin albasriyu athiqatu qaala xadahanaa Bishrun yacni ibna Almufadal, wa huwa basriyun aydan habtun hiqatun, qaala qaala Cabdiraxmaan bnu Isxaaq almadaniyu saduuq rumiya bilqadari, bidcada qadariyada sheekha lagu eedeeyey. Can izuhriyi can Sahl bni Sacdin, waa saxaabi, qaala saxaabigu wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Marwaana bna Alxakam alkhaliifata alumawi, waa ninkii madaxweynaha ahaa, khaliifata alumawi, markii ugu horraysana magaalada Madiinuu amiirka ahaan jiray, magaalada Madiina ayuu amiirka ahaan jiray fii khilaafati Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan. Qaala Sahli wuxuu: ra'aytu waxaan arkay Marwaana bna Alxakam alkhaliifata alumawi jaalisan xaal uu fadhiyo, faji'tu waan imid, xataa jalastu ilayhi, ilaa Marwaan xaggiisii aan la soo fadhiistay. Faxadahanaa Marwaan wuxuu noo sheegay anna Zayda bna Haabitin xadadahu, Zayd inuu u sheegay Marwaan, anna rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, unsila calayhi, rasuulka in lagu soo dejiyey: laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwii jihaadka ka fadhiistay, kuwaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, iyo waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay kuwa ku jihaadayay ma sinna. Aayaddaasaa soo jeegtay. Fa jaa'a waxaa yimid ibnu Ummi Maktuum, oo Cabdullaahi ibnu Maktuumna waa la yidhaha, Camru bnu Maktuumna waa la yidhaha. Walidaalika Tirmidi wuu baraarujiyey oo Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: yuqaalu lahu Cabdullaahi kamaa yuqaalu lahu Camrun, sida Cabdullaahi loo yidhaahna Camri waa la yidhaha, Camru bnu Maktuum ama Cabdullahi bnu Maktuum. Riwaayaadka qaarkood waxaad ku arki, riwaayada Nasaa'iga waaba noogu iman doontaahe, iyadoo marna lagu magacaabayo Camri, iyadoo lagu magacaabayo ee noo iman doonta. Fa jaa'a waxaa yimid ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum ama Camru bna Maktuum ayaa yimid, indhoolihii, saxaabiga indhoolaha ahaa. Walxaal huwa Haabit bnu Zayd bnu Haabitin yumalliiha yumalluhaa, uu meerinayo aayaddii calaya dushaydii uu ku meerinayo. Walxaal huwa nabigu dheh sala allahu wasalam wabaaraka calayh, walxaal huwa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yumiluhaa wey, yumiluhaa aayaddii uu meerinayo calaya dushaydii uu ku meerinayo ayaa indhoolahaasi soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi indhoolihii: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, low astadiicu haddaan awoodi lahaa aljihaada, jihaadka, la jaahadtu, waa jihaadi lahaa, laakiin indhoolaan iska ahay rasuulka Ilaahayow. Fa anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey casa wajalla: walxaal fakhiduhu, nabiga cajirkiisu, calaa fakhidii, cajirkayga uu dul saaran yahay, oo fahaqulat cajirtii nabigu sala allahu calayhi wasalam calaya dushayda ay ku cuslaatay. Waa lihiqali lwaxyi, qur-aanka soo degaya iyo culayska nabiga qabanayay awgeed ayaa cajirkii nabigu cuslaaday. Xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, an saturaddu fakhidii, in cajirkayga la jebin rababa, culayskii qabtay nabiga sala allahu calayh wasalam markii waxyiga lagu soo dejinayey. Waxaan isiriba lugtii ama cajirkii miyaa kaa jebi rabtaan isiriw. Uma markaa ka bacdi suriya waxyigii canhu, nabiga xaggiisaa laga fayday sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Markaasaa waxaa soo degay hayru uli darari, intaa aayadda in lagu daro oo la raacsiiyo oo markaa maxay noqon? Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwii jihaadka ka fadhiistay, kuwaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, kuwaasoo hayru uli darari, dhibka kuwii u saaxiibka ahay aan ahayn. Oo marka dadka asxaabulacdaarka ahi marka kuma jiraan. Dadka asxaabulacdaarka ah Ilaaha u cudurdaaray hadday jihaadkii ay ka fadhiistaan. Kuwa aayaddu ay eedaynayso oo aayaddu ay dhahayso lama sinna mujaahidiinta kuma jiraan weeye iyagu. Qismigaasaa marka soo degay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan bnu Isxaaq asaabiq fi lisnaadi ula jeedaa sheekha, waa Cabdiraxmaan bnu Isxaaq isnaadka aanu ku soo qaadannay hadda. Cabdiraxmaan bnu Isxaaq haadaa oo sheekhan ah, wahuwa raawi can Zuhriy, waa sheekhii Zuhri hadda ka qaadaye. Cabdiraxmaan bnu Isxaaq haadaa sheekhan ah laysa bihi ba'sun, wax hadda dhibaataahi kuma sugna. Wa Cabdiraxmaan bnu Isxaaq yarwii canhu, Cabdiraxmaan ibnu Isxaaqaasoo xaggiisa ay wax ka wariyaan Caliyu bnu Mushirin wa Abuu Mucaawiyata wa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, intaasoo mashaa'ikhu ay ka wariyaan. Wa yarwii huwa, isaguna wax ka sii wariya can Nucmaan bni Sacdin laysa bihiqatin. Marka waa min baabi almu'talaf walmukhtalaf, min baabi almu'talif waalmuttafiq, waa qayb mustalaxa ka mid ah. Yacni mu'talif iyo mukhtalif ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa laba sheekhoo isku magaca, magaca aabbahoodna uu iswaafaqsan yahay, laakiin hal Sheekh aan loola jeedina laba lagala kala jeedo. Magacii unbaa iswaafaqay magacii aabbaha mooye, laba sheekhay kale yihiin. Marka saasuu sheekhu ula jeedaahu wuxuu yidhi sheekhu, qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq haadaa oo sheekhan ah laysa bihi sheekhaasi ba'sun, wax baasa ma lahan. Wa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq, Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq ibnu Alxaarisa la yidhaha sheekhan uu rabo inuu daciifiyo, sheekhan uu rabo inuu daciifiyo. Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq ibnu Alxaaris Alansaari wahuwa kuufiyun. Sheekhii saabiqaan soo marnan madani uu ahaa, sheekhii hore madani uu ahaa, sheekhani waa ansaari uu rabo sheekhu inuu daciifiyo. Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq ibnu Alxaaris waa ansaariyun kuufiyun wahuwa daciif, dabaqadiisuna waa saadiso, min dabaqati saadiso. Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi huwa daciifun laysa bishay, huwa daciifun laysa bishay. Waa sheekhan dambe Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq ibnu Alxaaris waanu nidhi waa ansaari kuufi ah. Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi daciifun laysa bishay. Waxaana wax ka wariya inta badan Abu Daawuud iyo Tirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi. Sheekha Nasaa'igu isagu waxba kama wariyo ilaa inuu baraarujintan oo kale u soo qaato maahan, inuu sidaa u baraarujiyo farqi uu u soo qaato labada sheekh uu kala farqinayo mooye, laysa min ruwaati Nasaa'i, Nasaa'iga ruwaaddiisa iyo rijaasha Nasaa'iga ka mid maaha ninkan daciifka ah, inuu tambiih u soo galo kitaabka mooye, tambiih iyo farqi uu kala farqinayo inuu kitaabka u soo galo mooye. Waxaa wax ka wariya rijaashiisa uu ku jiraa Abu Daawuud iyo Tirmidiga, waa ninkan daciifka ah, min rijaali Abi Daawuud wa Tirmidi. Waa meesha Xaafidu Suyuudi raximah llahu tacaala alfiyadiisa uu ku leeyahay wacna bimaa lafdan wa macnan ittafaq laakiin musamayaatuhu qad taftariq. Wacna dane uu yidhi bimaa lafdan wa khadan yattafiq, yacnii ereyada iyo magacyada lafdiga iyo qoraalka iska waafaqaya, laakiin musamayaatuhu takhtalifu, laakiin shuyuukhda lagu magacaabay ay iskhilaafsan yihiin. Magacyadaa aad ugu dadaalu yidhi, aad u xifdi oo danee midda uu yidhi, laa siyama in yuujada fi alcasri wastawaya fi alismi waalraawi. Mahalba ma laha labada sheekh hadday isku casrina yihiin, raawigana ay ku midoobaan. Marka cilmigaasoo kale cilmi aad u muhim ah weeye, danee midka uu yidhi weeye sheekha Xaafid Suyuudi alfiyadiisa uu ku yidhi. Wa Cabdiraxmaan bnu Isxaaq ibnu Alxaaris Alansaari Alkuufiyu daciif yarwii canhu, waxaa isaga wax ka wariya oo ardaydiisa ka mid a Caliyu bnu Musir, waa sheekhii in badan kitaabka noogu laalaaba jiray, qaadi Muusil, oo qaadigii Muusil ahaa jiray. Waxaa kaloo wax ka wariya isaga waa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaazim adariir Alkuufi, takarara fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, kitaabkana wuu noogu buuxay, wuu ku jiray oo Mucaawiya Maxamed ibnu Khaazim waxbuu ka wariyaa sheekha. Waxaa kaloo xaggiisa wax ka wariyo ardaydiisa ka mid ah waa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasriyu athiqa. Wa yarwii huwa dhe marka asaguna wuxuu wax ka wariyaa oo mashaayikhdiisa ka mid ah can khaalihi abtigiis dheh Annucmaan bni Haabit, abtigii u yahay sheekhiisu. Wa yarwi isaguna wax ka wariyaa can khaalihi abtigiisu wax ka wariyaa Annucmaan bni Sacdin, sheekhaasi laysa bihiqa, ninka tilmaamihiisu sidaa ay yihiin hiqa ma aha, waa daciif. Marka kuu kala saarahay sheekh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala akhbaranaa Maxamed ibnu Yaxya bni Cabdillaah Adduhli, waa imaamkii weynaayo Duhli Naysaabuuri min rijaali Albukhaari. Qaala Maxamed ibnu Yaxya Duhli wuxuu yidhi xadaثanaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacdin alladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa madani hiqa ah. Qaala xadathanii abi Aabbihiisu isaguna xadiis ka qaaday Ibraahim bnu Sacdi aladi yantasib ila Cabdiraxmaan bni Cawf. Can Saalix bni Kaysaan almadaniyu hiqa, can Ibni Shihaab Zuhri qaala xadathanii Sahlu bnu Sacdin qaala Sahl wuxuu ra'aytu Marwaana, waxaan arkay Marwaan bnu Lxakam alkhaliifatu alumawi, jaalisan xaal uu fadhiyo fi lmasjid, masaajidka uu fadhiyo. Fa aqbaltu waan soo qaabilay, xataa jalastu ilaa janbihi, ilaa Marwaan dhinaciisii aan fadhiistay. Fa akhbaranaa Marwaan wuxuu noo sheegay anna Zayda bna Haabit akhbarahu ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, amlaa rasuulku inuu ku meeriyey calayhi Zayd bnu Haabit dushiisii haadihi alaayata, aayaddan inuu nabigu ku dulmeeriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Qaala Zayd bnu Haabit wuxuu yidhi: fajaa'a waxaa yimid Umu Maktuum, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayh wasalam yumiluhaa, aayaddii uu meerinayo, calaya dushaydii uu ku meerinayo. Faqaala markaasuu indhoolihii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, low astadiicu aljihaada la jaahadtu, haddaan jihaad awoodi lahay oon kari lahaa, rasuulka Ilaahay waan awoodi lahaa. Aayaddan soo degtay oo dadka la eedaynayaan ku jira, ilaa qaacidiintiiaan ka mid ahay. Qucuudkan aniga waxaa igu kallifay ula jeedaa acdaar, saaxib alacdaar, ana cudur daara igu kallifay. Aayaddina waana eedaysay rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Wa kaana rajulan acmaa, riwaayadana caddaynaysa nin indhoolahu ahaa Cabdullahi bn Maktuum, waa mu'adinu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, isagay Bilaal isla addimi jireen. Faanzala allahu calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam walxaal fakhiduhu, nabiga cajirkiisu calaa fakhidii, xataa hamad, ilaa cajirkayga uu ka sigay, bimacnaa kaadatu, hamad kaadat, fakhidii cajirkii uu ka sigay, taruddu inay jabto fakhidii, xataa kaadat, damiiru lqisa ka dhig marka, xataa kaadat alqisatu washa'nu, qisada iyo sha'nigu ilaa uu ka sigay, taruddu inay jabto fakhidii, culayskaygu uu jabo, cajirkaygu uu jabo. Uma markaa ka bacdi suriya canhu, waxyigii nabiga waa laga fayday sala allahu calayh wasalam. Faanzala allahu caza wajalla hayru uli darari, laga soo reebay asxaabu alacdaar laga soo reebay. Xadiiskanna xadiis saxiixa weeyo, xadiiskii hore uu ku soo celiyey, laakiin bidariiqin haani, dariiq labaaduu ku soo celiyey sheekh. Mar kale haddana bidariiqin haalith, dariiq saddexaad iyo mid afaraad intaba uu ku soo celcelin doonaa sheekh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Nasr bnu Caliyin Aljahdami Albasriyu hiqatu, waana wahuwa min rijaali min shuyuukhi sita, lixdaba maaragtaa sheekho ummahaatu sita iska leh, lixdaba sheekhu u yahay Nasr bnu Cali Aljahdami. Qaala xadaثna Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan Taymi Albasri can abiihi can Abi Isxaaq huwa asabiici can Ilbaraa'i bni Caazib ana الnabiya, nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma dakara baruhu wuxuu sheegay kelimatan, kelimo, kelimadaasoo macnaahaa macnaheedu ay tahay, walaa atadakaru lafdahaa uula jeedaa, lafdigii uu ku dhawaaqay ma hayo bero, sida lafdigiisa xaqiiqada ma hayo, laakiin macnihiisiyaan xasuustaa. Kelimo wuxuu xusay macnaheedu uu yahay qaala inuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: iituunii, ii keena, bilkatifi, garab. Ilaa waxa wax lagu qoranaya lafaha xayawaanaadka, lafaha geela iyo ayaa xilligii hore warqad ahaan jirta, booskii warqadda iyada ahayd. Bal garab ii keenuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wallawxi, looxna ii keena oo aayaddan lagu qoro soo degtay. Fa kataba ay amara bikitaabatiha, liannu nabiguna waxna ma qoraynin, waxna ma aqrinaynin, mucjisadiisay ka mid ahayde, bimacnaa amara bikitaabatiha, qoraalkeediiu amray in la qoro rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Walxaal Camru bnu Maktuumin, Camru bnu Maktuumna khalfahu, nabiga gadaashiisa uu yahay sala allahu calayh wasalam. Riwaayadan hadda fiiri, magaciisii waxay ku magacaabday Camru bnu Ummi Maktuum, bacdu riwaayadna waxaad arki ku magacaabaya Cabdullaahi. Marka Tirmidigaa baraarujiye, wuxuu leeyahay yuqaalu lahu Cabdullaahi kamaa yuqaalu lahu Camrun, Camarna waa la yidhaha, Cabdullahina waa la yidhaha, malaha. Faqaala indhoolihii wuxuu yidhi: hal lii ruksa? Fanasalat hayru uli darari ayaa markaa ka bacdi soo degtay. Maca daalika, iyadoo sidaas loo ruqseeyey, saxaabada nabiguna sala allahu calayh wasalam iimaankooda iyo yaqiintoodu inta ay la ekayd, isagoo indhoolahan sidaas loogu ruqseeyey oo la yidhi jihaad laguma lahan, haddana jihaadkuu xaadiri jiray. Cabdullahi bnu Maktuum ama Camru bnu Maktuum jihaadkuu xaadiri jiray. Walidaalika Dahabi raximah allahu tacala wuxuu leeyahay Shahida alqaadisiya wa macahu raaya. Dagaalkii Qaadisiya ayuu ka qayb galay Camru bnu Maktuum indhoolahan, wa macahu alraaya, calankii dhammaayo ciidanka isagaaba sidaba. Oo maalintaa wuxuu dhahayay, anigu indhoolan ahay oo haddii la iisii dhow yahay iyo haddii lay dilayo iyo haddii kale wax ii dilayo uma jeedee, anigaan cararayna calanka ha la ii dhiibo. La maxaan ka cararaaba uma jeedo qofaan ka cararay. Marka si aan idiin dhiiri geliyo calanka dagaalka aniga ha la ii dhiibuu yidhi maalintaa. Ninkan iimaankiisa Cabdullahi bnu Maktuum, la waxaan ka cararay wax ii soo socda uma jeedu yidhi, marka aan idin dhiiri geliye calanka ha la ii dhiibo. Dagaalkii Qaadisiya xilligii khilaafadii dhacay Sayidina Cumar ee Ciraaq iyo Furus iyo lagu xoraynayo, oo ninkii gaalka ahayo Rustum dhinaca gaalada uu ka hogaaminayo, dhinacanna Sacd bin Abi Waqaas uu hogaaminayo, calankiiyaa loo dhiibay. Fastushhida bilqaadisiya. Dahabi wuxuu leeyahay wuxuu ku shahiidoobay dagaalkii Qaadisiyada. Ninka sidaa aayaddan sababu nusuulkeedu ay ahayd oo hayru ulidarari isaga sababtiisu ay ku soo degtay, maca daalika safka horuu xaadiraya. Wa hada yadullu calaa quwati iimaani saxaabati rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Mar walbaba camalka waxay ka jeclaayeen, xataa haddii loo cudur daaro, safka horey jeclaayeen, safka hore ay camalka ka jeclaayeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala, akhbaranaa Maxamed bnu Cubaydin huwa alkuufi assaduuq, qaala xadaثna Abu Bakr bnu Cayaash kuufiyun muqri'un hiqatu, can Abi Isxaaq asabiici can ilbaraa qaala Baraa wuxuu uhi lamaa nasalad markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, jaa'a waxaa yimid Umu Maktuum wa kaana acmaa, indhooluuna ahaa. Faqaala indhoolihii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, fakayfa fiya, fakayfa alxaalu, xaalku waa sidee, fiya aniga xaalkaygu waa sidee, walxaal ana anugu acmaa indhoola aan ah. Rasuulka Ilaahay ow, indhoolaan ahay, mana jihaadi karee, dadka aan jihaadinoo jihaadka ka fadhiistana aayaddu way eedaysaye oo waa laga fiican yahayaa laga yidhiye, see la yeeli? Qaala markaasu wuxuu yidhi Baraa, famaa barixa kama uusan zuulin saxaabigii indhoolaha ahaa xataa nasalad ilaa ay soo degtay hayru uli darari. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iy raximah allahu tacaala, baabu bayaani ruksati, ruksada caddaynteedii ayuu u baab yahay, fi takhallufi gadaalmariddana la ruqseeyey, liman ruuxna loo ruqseeyey, ruuxaasoo lahu waalidaani laba waalid iska leh. Qofkii jihaadkiiyaa lagu jira, laba waalid oo xanaanayn kaaga baahanna way kuu joogaan, yaad hormarin? Ma jihaadkaad hormarin mise labada waalid? Labada waalidaad hormarin, labada waalid ayaad hormarin. Jihaadkiiyo waa ka hari, jihaadkiina waad ka hari, labada waalidaad hormarin. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala, akhbaranaa Maxamed bn Muhana Alcanasiyu Albasriyu, a'immadii mushtaragaada ku jiray lixda sheekhba sheekhuu yahay Maxamed bn Muhana, can Yaxya bni Saciid waa Qataan, can Sufyaan Athawri iyo wa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj amiir lmuminiin fi lxadiis. Qaala labada sheekhba waxay yidhaaheen xadaanaa, labadee? Sufyaan iyo Shucbow, saasaa lagala jeeda. Qaala labada sheekh waxay yidhaaheen xadaanaa Xabiib bnu Abi Thaabit alkuufiyu hiqatun laakinahu kaiiru lirsaal, axaadiista mursalkaahu u badan yahay, can Abilcabaas ashaacir, Abilcabaas Asaa'ib ibnu Faruukh ashaaciru almakiyu aa loo yaqaan, gabyaayiga heer Maka, Abilcabaas Asaa'ib ibnu Faruukh ashaaciru almaki wa huwa hiqatun, can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas oo asxaabigii weynaa, qaala saxaabigaasi wuxuu yidhi jaa'a rajulu ninaa ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, yasta'dinuhu xaal ninkaasi rasuulka uu ka idan qaadanayo fi ljihaadi, jihaadka uu ka idan weydiisanayo. Faqaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fafiihimaa, fafii birihimaa, iyaga inaad baari u noqoto fajaahid ku dadaal, birigoodaa jihaadkuu noqonaya, ajirkii aad jihaad ka helaysay ayaga u baari noqo. Fafiihimaa, fafii birihimaa, baari noqoshadooda fajaahid ku dadaal. Marka haddii ay tacaarudaan maslaxatu aljihaadi wa maslaxatu biri alwaalidayn, yuqadamu maslaxatu biri alwaalidayn, ala hormarina biri alwaalidayn. Waxayna ka mid tahay acdaarta keenaysaa in jihaadka looga haro, acdaarta keenaysay ka mid tahay in jihaadka looga haro. Waa saas. Fafiihimaa fajaahid. Muxuu noo qoray annaga?
3012. Infarada bihi Nasaa'iy. Adinku maxuu idin qoray? Muttafaq soo maaha? Saasaa saxa. Xadiiskan infaradu annaga noo qoray takhriijkaas infarada maaha, waa Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslima weriye, infarada maaha xadiis loo goodin. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu bayaani ruksati fi takhalufi liman lahu waalidatun. Waa min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam, ilaa hooyadu xaggii ku jirtay labadii waalid markii la dhahayay baabu ruksati fi takhalufi liman lahu waalidaani, hooyo xaggay gashay. Marka tarjamadan maxay noqonee? Dikri alkhaas bacda alcaam. Baabu bayaani ruksati, ruksada caddaynteeda ayuu u baab yahay, fi takhalufi gadaalmariddana la ruqseeyey, liman ruux loo ruqseeyey, ruuxaasoo lahu waalidatun hooyo iskale. Qofkii hooyo ay u joogto ajirkii xagga uu ka raadi lahaa lugaheeda ha ka raadiyo iyo khidmadeeda, lugaheeda hoosteeda iyo khidmadeeda ha ka raadiyo. Acdaartay ka mid tahay jihaadka looga harayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Cabdulwahaab ibnu Cabdilxakam Alwaraaq, wahuwa baqdaadiyun hiqatun, qaala xadathana Xajaaj ibnu Muxamed aa lagala jeedaa, Xajaaj binu Minhaal iyo Xajaaj binu Muxamed labadaasaa ku badan kitaabka Nasaa'iga, lakiin hadda waxaa lagala jeedaa Xajaaj ibnu Muxamed aa lagala jeedaa Almisiisi athiqatu. Can ibni Jurayj wa Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, shaykhu lxaram, shaykhu lxaram, xaramka Makuu in badan wax ku akhriyi jiray xaramka Maka. Marka shaykhu lxaram aa loo yaqaana Ibnu Jurayj, xaramka Maka wey, waana Imaamu Shaafici sheekhiisii sheekhiisii wey, sheekhiisii sheekhiisii wey. Muslim ibnu Khaalid Azanji ayaa Imaamu Shaafici sheekh ugu ah xagga fiqhiga. Sheekhaas sheekhiisiya wuxuu ahaa Ibnu Jurayjka, Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, shaykhu lxaram, awalu man dawana alcilma bimaka, qofkii ugu horreeyo Maka kitaab ku alifa, isaga waa culummada Maka ninkii ugu horreeyo kitaab qora isagoo ahaa jira Ibnu Jurayj, awalu man dawana alcilma bimaka, wa kaana saa'ima dahri, saa'ima dahrina sheekhuu ahaa sanadka dhan ilaa ciidaha iyo ayaamu tashriiq maahane waa soomuu xidhiirin jiray. Ibnu Jurayj nin caabid uu ahaa. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray mar uu ka sheekhaynaya ilaa sheekhiisii sheekhiisii uu ahaa, isagu sooma uusan gaarin Imaamu Shaafici Ibnu Jurayj, leannu Ibnu Jurayj isagu wuxuu dhintay 150kii, 150kana waa sanadka uu dhashay Imaamu Shaafici, sanadkii uu dhashay 150ka isagu dhintay sheekha. Laakiin waa ka sheekhay jiray. Kulle waxaa dhici karta shuyuukhdiisa inuu ka maqlay hadalkaas Imaamu Shaafici. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici: tasawaja bnu Jurayjin 90 imra'a. Sheekheenna sheekhiisii 90 haweenuu guursaduu dhihi jiray Imaam Shaaficiyaa dhihi jiray. Waxaana hadalkaas soo guuriyey Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala. Imaam Shaaficiyaa ka sheekay jiray Ibnu Jurayj 90 haweenuu guursaday, kaana kaiira zawaaj uu ahaa sheekh, so maca dalika saa'imu dahrina ah, waa quweye awood Ilaahay uu siiyey, saa'imu dahrina waa ahaa, nin hadda cunto badanna maaha, nin iska caabid uu ahaa. Kadalika sheekhu wuxuu dhihi jiray Imaam Shaafici: tasawaja ibnu Jurayj 90 imra'a, 90 haweeney ayuu guursaday Ibnu Jurayj. Qaala xadaثana Xajaaju can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Maxamed bnu Dalxa, wa huwa bnu Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Almadaniyu assaduuq, can abiihi Dalxa, abihiisu isaguna xadiiska uu ka wariyey waa Dalxa, Maxamed ibnu Talxa ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan, can abiihi aabbihiisoo Dalxa ayuu xadiis ka wariyey. Dalxuhu waa madani maqbuul, laakiin rawaa canhu jamcun. Xaafidku waa maqbuulu yidhi, laakiin jamaaco badan ayaa Dalxaha wax ka wariyey. Bal qaala Dahabiyu fi lkaashifi saduuqun. Imaamu Dahabi kitaabkiisa Alkaashif wuxuu ku yidhi darajada saduuquu ku sheegay, laakiin xaafidku waa maqbuulu yidhi. Wawahaqahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna marka waa tawhiiqiyey, falaa yanzilu xadiisuhu can darajati alxasan. Marka maadaama Dahabina uu tawhiiqiyey, Ibnu Xibbaan uu tawhiiqiyey, hal iyo labana wax kama warina, jamaaco badana wax ka warisay, marka xadiiskiisu kama degayo darajada xasanka. Can Mucaawiyata ibni Jaahima Asalami, Asalami mudina mise Assulami? Salam sax wey, marka noo saxanya. Can Mucaawiyata bni Jaahimata Asalami mukhtalafun fii suxbatihi, saxaabinimadiisa la ysu khilaafay, waalraajixu annahu saxaabiyun, laakiin sida raajixa waa saxaabi, sida raajixa saxaabi Mucaawiyata bni Jaahima Asalami. Ana Jaahimata ajaa ila nabiy, nabiga u yimid, waa aabbihiisi, aabbihiisoo Jaahime ah ayaa nabigeenna u yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aradtu waxaan doonay an aqsuwa inaan duulo, waqad ji'tu waana imid, astashiiruka xaalaan kula tashanayo. Jihaadkaan rabaa, waxaan kuugu imid inaan kula tashado. Faqaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay? Hooyo makuu joogtaa? Qaala nacam. Qaala falzamha fa ina aljannata taxta rijlayha. Hooyada laasim, jannadu lugaheeda hoosteedaad ka dayanay. Hooyo labadeeda lugood hoosteeday jannadu ku jirtaa, kala baxwo, halkaa ka qaado, halkaa kala baxo. Yacni janno ma helaysid ila qofku labadiisa lugood hoostiisa wax ku dhex jira waxa weeye shaygaa isagaa sabab u ah, shaygaa isagaa sabab u ah. Marka janno oo dhan iyadaa sabab u ah hooyadii. Haddaadan iyada baari u noqonin janno ma helaysidaa lagala jeeda. Marka xadiiskan uu u deliishaday sheekha raximah allahu tacaala acdaarta jihaadka looga harayo inay ka mid tahay biru lwaalidati, hooyo baari loo noqdo ee ka mid ah. Xadiiskanna waa xasan, darajadiisu waa xasan liajli Dalxa, dalxahaas oo maqbuul uu ku sheegay xaafidku, Dahabina uu yidhi waa saduuq. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: fadlu man yujaahidu fii sabiili illahi binafsihi wa maalihi. Haadaa midkani baabu bayaani fadli man, shakhsi fadligiis caddayntiisu u baab yahay, shakhsigaasoo yujaahidu fii sabiili illahi binafsihi wa maalihi, naftiisii iyo maalkiisiiba fii sabiili illaahi geeyey, halkaa kula jihaadayo. Nafna ma reeban, maalna ma reeban, iyoo dhanba fii sabiili illaahi uu geystay, naftiisii iyo maalkiisiiba waa ku jihaadaya. Qofkaasi darajada uu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Kathiir bnu Cubaydin Alximsiyu athiqatu qaala xadathana Baqiyat bnu Lwaliid Alximsi kathiiru tadliisi can iducafaa, can Zubayd Maxamed bn Muslim Azubaydi athiqatu, can Zuhriy, can Caطaaء bni Yaziid Almadaniy athiqatu, can Abi Saciidin Alkhudriy ana rajula nina ataa rasuula Allahi u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi may faqaala ninkii dheh, faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi afdalu, dadka yaa ugu fiican oo ugu fadli badan? Qaala man jaahada binafsihi wa maalihi fii sabiili illah. Meesha uu sheekhu ka wata halkaasu, qof naf iyo maalba ku jihaaday, naf iyo maalba fii sabiili illahi geeyey, qofkaasaa dadka ugu ajir badan uguna wanaagsan wey. Qaala ninkii wuxuu yidhi: uma man yaa ku xiga yaa rasuula Allah? Qaala uma muumin waa ku xiga, muuminkaasoo fii shicbin, tog dhexdiisa ahaaday, toggaasoo min ashicaabi, togagga ka mid a. Waa muctasil fii shicbin min ashicaab, dadka shartoodii iyo fidnadoodii iyo wixii uu kala fogaaday oo meel gooniyuhu Ilaahay ku caabudi. Muuminkaasoo yataqi llaaha, Ilaahayna ka cabsanaya, wayadacu nnaasa min sharihi, shartiisiina dadka kala tegaya. Oo wixii sharahoo aad lahayd wuxuu leeyahay adna dad ha gaarsiin, adna yaan lagu fidnayn, adiguna dad ha fidnayn. Halkaasuu gooni keligii ku caabudahay, waa muctasil. Marka xadiiskan wuxuu u daliilu yahay qofka naf iyo maal intaba fii sabiili illaahi aan uga reebanayno. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: fadlu man camila fii sabiili illahi calaa qadamihi. Bayaanu fadli man, shakhsi fadligiis caddayntiisu u baab yahay, qofkaasoo camila shaqeeyey fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku shaqeeyey, calaa qadamihi, lugtiisana ku shaqeeyey, oo daabad iyo maba raacayo, waa lugaynahay. Masaafadii iyo dhulkii jihaadku uu ka jiray waaba u lugaynahayaa, qofkaasi ajirka uu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llah taala: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bn Baqlaani athiqa qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Almisriy can Yaziid bni Abi Xabiibin Almisriy athiqatu can Abi Lkhayr waa Marthad ibn Cabdillahi Alyazani Almisriyu athiqatu can Abi Lkhadaab waa misriyun majhuul, lama garanayo, nin masaariyahon la garanayo, majhuula majhuul. Su'ila Caliyu bnu lmadini faqaala laa acrifuhu. Bukhaari sheekhiisi yaa la weydiiyey, ka warran aan la yidhi Abilkhadaab, garan maayuu yidhi, ma garanayuu yidhi wax la yidhi Abulkhadaab, nin la yaqaan maaha. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxu Abi Saciidin Alkhudriy: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa jiray caama Tabuuka, sanadkii dagaalkii Tabuuka, yakhdubu nnaasa, dadku u khudbaynay rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam. Walxaaluu dadku u khudbaynay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh, huwa musnidun dahrahu, dhabarkiisii uu ku tiiriyey, ilaa raaxilati, daabaddiisii, isagoo daabaddiisii dhabarka sidaa ugu tiiriyey rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam ayuu khudbo jeediyey maalintaa Tabuuka, dagaalkii Tabuuka. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri innaasi wa shari innaas? Ina min khayri innaasi rajulan camila fii sabiili illahi calaa dahri farasihi aw calaa dahri baciirihi aw calaa qadamihi xataa ya'tiyahu almowt, wa ina min shari innaasi rajulan faajiran Yaqra'u kitaab Allahi laa yarcawi ilaa shayin minhu. Khudbadaas uu jeediyey rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayri innaasi wa shari innaas, dadka midka ugu khayr badan, midka dadka ugu sharta badan ma idiin sheegaa? Inna min khayri innaas waxaa ka mid ah dadka kuwa ugu khayrka badan waxaa ka mid ah rajulan nin, ninkaasoo camila shaqeeyey fii sabiilillahi jidka Ilaahay calaa dahri farasihi, faraskiisa, faraskaa dhabarkiisa xaaluu ku sugan yahay, oo faraskaasuu ku dagaalamahay, gaadiidkaasuu raacay, gaadiidkiisuu ku dagaalamahay. Ow calaa dahri baciirihi xaaluu ku sugan yahay, neefkiisii geel ahaa dhabarkiisa xaaluu ku sugan yahay ayuu jihaadkii uu ku shaqaynaya. Ow calaa qadamihi, lugtiisii xaaluu ku sugan yahay, ama waa lugeeyaba, waaba u lugeeyey. Calaa qadamihidaasuu ka rabaa sheekhu, baabu fadli man camila fii sabiili illaah calaa qadamihi taasuu ka rabaa, ama waaba u lugeeyey dheh oo jihaadkii u lugeeyey. Xataa intii uu sidaa fii sabiili illahi uga shaqaynayey ya'tiyahu lmowtu, geeridu ayuu imanaysa oo uu dhimanayo. Marka khayru nnaas uu nabigeenu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Wa inna min shari nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan, rajulan ninaa ka mid ah, ninkaasoo faajiran, faajir ah, faajirkaasoo haddana yaqra'u kitaab Allah, kuma camal falayo qur-aankii, alfaaddiisii mujaradkeeda uu iska aqrinaa, wixii qur-aanku uu xarimayana wuu samaynaha, qur-aanku wuxuu xarimayo wuxuu nahyinayana waa samaynahay. Laa yarcawi kama joogsanayo ilaa shayin can shayin, ilaadan waa bimacnaa canhu. Laa yarcawi ilaa shayin can shayin kama joogsanayo, shaygaasoo minhu mima xaramahu kitaabullah, waxyaalihii Ilaahay kitaabkiisa uu xarimay. Waa faajir, alfaaddiisuu iska akhrinaya. Marka aayad kastuu akhriyaba xujay ku noqonaysa, aayad kasta way dacweynaysaa, xujay ku noqonaysa, leanna wax walba oo muxaramaadka kitaabka Ilaahay uu xarimay oo dhan ayuu gacanta kula jiraa, waana akhrinahay maalin walba kitaabka. Meesha laga yidhaaho ruba qaari waalqur'aanu yalcanuhu, qaari badanaa qur-aankuna uu lacnadayo. Meesha laga yidhaaho qaari badanaa qur-aankuna uu lacnadayo, qur-aanku camal falay. Sharu nnaas uu nabigeenu ku tilmaamay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, shari nnaas. Xadiiskan marka hadda bihada alisnaad wuxuu ku yahay daciif, waa lijahaalati Abilkhadaab, lianna Abilkhadaab aan la garanayno, majhuul Abilkhadaab, laakinahu xasanun bishawaahidihi, shawaahiduu iska leeyahay, shawaahiddiisu xasan uu ku noqon lidarafihi alawal shaahid min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy, oo qeybtiisa hore waxaa weeye wuxuu leeyahay xadiis Abi Saciid Alkhudri uu markaa uu warinayey ayaa markaa shaahid u noqonaya qeybta hore. Waa xadiiska haddaan soo marnay, baabu fadli man yujaahidu fii sabiili illah binafsihi wa maalihi, waa qeybta hore, ina min khayri innaasi rajulan camila fii sabiili illahi calaa dahri farasihi aw calaa dahri baciirihi aw qadamihi xataa yaatiyahu lmowt, kaasuu ku macno yahay Abi Saciid Alkhudri, oo qeybta hore waaba saxiixba, qaybta hore saxiix. Marka waxaad leedahay lidarafihi alawali shaahidun min xadiisi Abi Saciidin Alkhudriyi alsaabiqi, qaybta hore shaahid saxiixuu ba leeyahay. Walidarafihi alaakhari shaahidun akhrajahu Axmedu, qaybta dambe oo wa ina min shari innaasi rajulan faajiran yaqra'u kitaab allahi laa yarcawi ilaa shayin minhu, isaguna shaahiduu leeyahay, akhrajahu Axmedu min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Shiblin, oo xadiis Imaam Axmed uu ka warinaya Cabdiraxmaan ibni Shilbi, isaguna shaahidkaasuu leeyahay. Marka shawaahidkaasuu uu xadiisku uu yeelana, oo qaybta hore waxaa saxiix uga dhigaynaa kan Abi Saciid Alkhudri, qaybta dambena xasanay noqonay, shadriga dambe xasanay ku noqonaya xadiiska Imaam Axmed uu markaa soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Alruhaawi athiqatu qaala xadaثana Jacfar bnu Cawnin Alkuufi asaduq qaala xadaثana Miscar bnu Kidaab Alkuufi athiqa can Moxamed bni Cabdiraxmaan mowla Dalxa kuufiyun hiqatu can Ciise bni Dalxa madaniyun hiqa, Ciise bni Dalxa, can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: laa yabkii axadun, axad uma ooyo, min khashyat illaah, liajli khashyat illaah, Ilaahay cabsidii dartiis axad uma ooyo, oo fatadcamahu axadkaas ay quudato annaaru, naaru ay quudato. Axad Ilaahay dartii u ooyaya oo haddana naaru ay quudanayso oo naar gelaya ma jiro, xataa yuradda labanu, ilaa caanaha looga celiyo, fi darci, candhadii laga soo lisay. Candhadii laga soo lisoo neefka caanaha dib ma loogu celin karaa? Waa maya. Qof Ilaahay dartii u ooyey isagana suurtagal maaha in naaru quudato oo jirkiisa naaru taabato. Waa fadlu lbukaa min khashyat illaah, waa xadiis ka sheekayna.
Oo qalbigoo jilca oo ishu ay u jilacdo Ilaahay cabsidiisa darteed u jilacdo. Walaa yajtamicu ma kulmo gubaarun boor fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu booraabay, iyo wa dukhaanu jahannama, qiiqii jahannamo ma kulmaan. Fii mankharay muslimin, qof muslima labadiisa duleeloo sanka ah kuma kulmayaan qiiqaas jahannamo iyo boorkii fii sabiilillaahi sanka ka gelayay abadan, weligii kuma kulmayaan. Jihaadu u socdaa, markaasaa fardaha waxa ay sayrayaan oo maaragtaahay boorka ah iyo carradii boorkeediiyaa sanka ka gelay. Qofkaa fii sabiilillaahi ku booroobay iyo qiiqii jahanname ma kulmayaan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fii sabiilillahi hadduuba ku booroobay jahannamo, isaguna waa ka xoroobay, jahannamo wuu ka xoroobay. Xadiiskan marka waa mawquuf, lianna waxaa weye can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, waa mawquufun saxiixun fii xukmi almarfuuc, laakiin xukun marfuucuu leeyahay, liannahu laa majaala lira'yi fiihi, wax ra'yi lagu keeni karo ma aha iyo qiyaas waxaan lagu keeni karo ma aha. Marka mawquuf oo fii xukmin marfuuc. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala akhbarana Hanaad bnu Sari alkuufiy athiqata can Almubaarak, Cabdullahi Almubaarak Almarwazi, can ilmascuudiyi wa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi, Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi Almascuudi baqdaadiyun saduuq, can Moxamed bni Cabdiraxmaan asaabiq fi lisnaad, waa sheekh haddaan soo marnay, can Ciise bni Dalxa asaabiq fi lisnaad, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu waslama wbaaraka caleyh qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yeliju naara, naar ma gelayo, rajulu nin, ninkaasoo bakaa u ooyey min khashyat illaah, liajli khashyat illaah, Ilaahay cabsidii dartii qof u ooyey naar ma gelayo, xataa yacuuda labanu fi darci, ilaa caanuhu candhadii laga soo lisay ay dib ugu laabtaan. Walaa yajtamicu gubaarun, boor ma kulmayo, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay lagu booraabay, iyo wa dukhaanu naari jahannama, iyo naarta jahannama, caadana allahu minhaa, qiiqeedu ma kulmayaan. Xadiiskan muxuu daliil u yahay? Baabu fadli man camila fii sabiili illahi calaa qadamihi, qofkii jihaadka u lugeeyey waa soo gelaya xadiiskanu soo gelaya, ilaa lugihiisiyaa booraabaya, lugihiisaa booraabaya jihaadka u lugeeyey. Waxaa kaloo soo gelaya wa fiihi aydan fadlu lmashyi fii dalabi alcilmi wagayrihi min alkhayraat, salaadda aad u soo soconayso iyo cilmiga aad u soo lugaynayso, kullu waa fii sabiili illah, kullu fii sabiili illahi. Cilmiga aad u soo lugaynayso oo lugahaas kaa booraabaya, jirkaaga kaa booraabaya iyo qiiqii jahannama ma kulmayaan qofka ikhlaaskaa markataa cilmiga u dalbayo u soo lugaynayo, ilaa isaguna cilmigu dalab alcilmi fii sabiili illah. Xadiiskaana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu raximah allahu tacaala: أخبرنا عيسى بن حماد المصري الثقة قال حدثنا الليث، ليث بن سعد، عن ابن عجلان، محمد بن عجلان المدني الصدوق، اختلطت عليه أحاديث أبي هريرة، عن سهيل بن أبي صالح وهو مدني صدوق، عن أبيه، أبيه أبي صالح أثبت الناس لأحاديث أبي هريرة، عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yajtamicaani, laba ma kulmaan, fi nnaar, labo naar kuma kulmaan. Labadeew? Muslimun muslim, muslimkaasoo qatala kaafiran, muslim gaal dilay, iyo walkaafiru aladii qatalahu yaa meesha ugu jirta, iyo gaalkii uu dilay kuma kulmayaan naar, ilaa gaalkii uu dilay naaruu gelahayaa, muslimkii dilana xaggee aadi? Jannadaa la geynaya. Labadaasi naar kuma kulmaan uu yidhi rasuulkeenu sala allahu alay wasalam. Muslim gaal dilay jannadaa la geynaya, gaalkii la dilana fi naar, biqacri jahannama wey. Marka labadaasi naar kuma kulmayaan uri nabigu sala allahu alay wasalam. Laa yajtamicaani, laba ma kulmaan, ithnaani laa yajtamicaani fi nnaar, laba naar kuma kulmaan, muslimun qatala kaafiran waalkaafiru aladii qatalahu, iyo gaalkii uu dilay. Uma markuu gaalkaas dilay kabacdi sadada, toosnaaday, wa qaaraba, dhexdhexaystay, ay lam yatajaawaz alxuduud asharciya, xuduudda sharciga ku dhowrsadoo dhexdhexaystay oon xadgudbin, waa ahluljanno haduuba gaal dilay. Walaa yajtamicaani, labana kuma kulmaan, fii jawfi mu'min, ruux muumina jawfkiisa dhexdiisa laba kuma kulmaan. Walaa yajtamicaani, laba ma kulmaan, fii jawfi mu'minin, ruux mu'mina jawfkiisa dhexdiisa laba kuma kulmaan, gubaarun fii sabiili illaahi wa qayxu jahannama, iyo malaxdii jahannama ma ku kulmayaan. Qof muumin oo Ilaahay dartii u booraabay, Ilaahay dartii lugihiisii iyo dharkiisii iyo jismigiisii ay u wasakhoobeen, iyo malaxdii jahannamo ma kulmayaan. Labadaas ma kulmayaan.
Walaa yajtamicaani, laba iyaguna ma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa laba kuma kulmaan, aliimaan waalxasad. Qof muuminoo iimaankiisu toosan yahay haddana xaasidu maba jiro, uu yidhi rasuulkeenu sala allahu alay wasalam. Hadduu muumin yahay laakiin uu xasdayo, iimaankiisaan ash ahayn, iimaankiisaan kii Ilaahay rabay oo Ilaahay uu ka raalli noqday aan ahayn oon toosnayn, haddii kale ma kulmi lahaynba. Walaa yajtamicaani, labana ma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa kuma kulmayaan, aliimaanu waalxasad, iimaanka iyo xasad kuma kulmayaan. Xadiiskani waa xasan liajli Ibni Cajlaan, Maxamed ibni Cajlaan dartii darajadiis xasan. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: qaala akhbarana Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahawayh Alxandali Almarwasi qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid Aldabiy Alkuufiyu hiqat can Suhayl bn Abi Saalix can Safwaan ibni Abi Yaziid Almadaniyu Almaqbuul can Alqacqaaci bni Lajaaj, Allajlaaj dheh, Allajlaaj saas, can Alqacqaaci bni Lajlaaj waa majhuul, waa nin aan la garanayn wey, isagana nin aan la garanayn, Qacqaac ibni Lajlaaj. Saas. Qaala Dahabiyu: laa yudraa man huwa. Dahabi mar la weydiiyey wuxuu yidhi la garan maayo ciduu yahay qofkan, ninku sheekhan ciduu yahay la garan maayo. Qacqaac waa majhuul, yani ula jeeda majhuul. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yajtamicu, ma kulmo, gubaarun fii sabiili illahi wa dukhaanu jahannama fii jawfi cabdin abadan abadan. Addoon maaragtaay dhexdiisii abadan kuma kulmayaan. Walaa yajtamicu, ma kulmayaan, ashuxu waaliimaan, bakhiiltinimo iyo iimaanna, fii qalbi cabdin abadan ayadan. Bakhiiltinimo iyo iimaan sax ah addoon qalbigii isaguna kuma kulmayaan. Saas. Marka laba shadriga xadiiska markaa loo qaybin, shadriga hore laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illahi wa dukhaanu jahannam, laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannama, ma kulmayaan. Oo intaas hadda shawaahid badanaan kusoo marnay, shawaahid badanay taas leedahay. Shadrigaas hore shawaahiduu leeyahay. Laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illah wa dukhaanu jahannam fii minkharay muslimin abadan, xadiiska mawquufka aan soo marnay, iyo gubaarun fii sabiili illah waqayxu jahannama kii Ibnu Cajlaan oo xasanka ahaa. Marka shadriga hore shaahidkaasuu leeyahay. Marka waxaad leedahay waa xasanun bishaahidi, ashadru alawalu xasanun bishaahidi aladii qablahu. Soo saxiixana waa la heli shadriga hore sidaas, soo saxiixana waa la heli. Saas soo saxiixana waa la heli. Marka ashadru alawalu saxiixun, shadru alawal waa saxiix bishawaahidihi, oo boor fii sabiili illahi wa dukhaanu jahannama fii jawfi cabdin abadan waa saxiix shadriga hore. Shadriga hore shawaahid badan uu leeyahay saxiixa. Shadriga dambaa wuxuu noqonayaa xasan, walaa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abadan ayaa xasanun bishawaahidihi noqonaya. Kan hore shawaahid saxiixoo badan uu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Camr bnu Cali wa ibnu lbaxri waa mushtarak qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdi waa basrigii hiqaha ahaa قال حدثنا حماد بن سلمة البصري ثقة عن سهيل بن أبي صالح السابق في الإسناد عن صفوان بن سليم ومدني ثقة عابد عن خالد بن اللجلاج، خالد بن اللجلاج، اللجلاج خالد بن اللجلاج كان وقعقاع بن اللجلاج، قعقاع نفتيسي الراوي عن أبي هريرة وكين نفتيسي هذا خالد لقى عبد خالد بن اللجلاج لقى عبد ومجهول مجهول. Can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yajtamicu qubaarun fii sabiili illah wadukhaanu jahannama ma kulmaan fii wajhi rajulin abada, nin wejigiis weligood kuma kulmaan qiiqii jahannamo acaadana allah iyo boor fii sabiili illahi abadan. Walaa yajtamicu shuxu bakhli iyo waliimaan fii qalbi cabdin kuma kulmayaan abadan. Shadru alawal saxiix washadru الثاني xasan. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llah taala: akhbarana Maxamed bnu Caamir الأنطاكي الثقة قال حدثنا منصور بن سلمة البغدادي الثقة الثبت قال أخبرنا ليث بن سعد، ليث بن سعد فقيه هرمصر عن ابن الهادي ويزيد بن عبد الله بن الهادي Almadaniyu hiqatu, can Suhayl bn Abi Saalix asaabiq fi lisnaad, can Safwaan bn Abi Yaziid asaabiq fi lisnaad, can Alqacqaac bn Lajlaaj asaabiq, waa sheekh majhuulka ahayo, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yajtamicu qubaarun fii sabiili illahi wadukhaanu jahannam fii jawfi cabdin, kuma kulmaan. Walaa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii jawfi cabdin, kuma kulmayaan. Shadru alawal saxiix washadru athaani xasanu, sida xadiis haddaan soo marnay. Qaala Abu Cabdiraxman Nasaa'i raximah llah taala: akhbarana Camr bnu Caliyin asaabiq fi lisnaad qaala xadaثana Carcaratu bnu lbirindi, wa huwa basriyun saduuqun lakinahu yahimu akhdaa'u leyh, wbn Abi Cadiy, Maxamed bn Ibraahim ibn Abi Cadiyin albasriyu, takarara fi saxiixi Muslim. Ibn Abi Cadiy Imaam Muslim kusoo laalaabtay in badan. Qaala labada sheekh wuxuu yidhi: xadaثana Maxamed ibn Camr, waa madani saduuq, can Safwaan bni Abi Yaziid asaabiq fi lisnaad, can Xuseyn bni Lajlaaj asaabiq fi lisnaad. Mar midaa laga cabiro Khaalid bn Lajlaaj, Qacqaac ibn Lajlaaj, waa ninkii naftiisa aan la garanayn wuxuu yahay aan la garanayn, marba sidaa laga cabiro soo maaragta. Can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yajtamicu qubaarun fii sabiili illahi caza wajalla wa dukhaanu jahannama ma kulmaan fii min khareey muslimin abadan. Riix muslima sankiisa labadiisa duleel, labadiisa sandul kuma kulmaan abadan, weligood kuma kulmayaan. Shaahidkan saxiixu, shaahid saxiixuu leeyahay kan. Qaala Abu Cabdiraxman anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranii Shucayb bnu Yuusuf annasaa'i athiqatu qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun alwaasidi athiqatu can Moxamed bni Camrin asaabiq fi lisnaad, can Safwaan bni Abi Yaziid asaabiq fi lisnaad, can Xuseyn bni Lajlaaj. Marna Qacqaaca laga cabiray soo marna, waa sheekhi majhuulka ahayo. Can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yajtamicu qubaarun fii sabiili illaahi iyo wa dukhaanu jahannamo ma kulmaan, qiiqii jahannamo, fii min khareey muslimin, ruux muslima labadiisa sandul kuma kulmayaan. Walaa yajtamicu shuxun wa iimaanun, bukhli iyo iimaanna kuma kulmaan, fii qalbi rajulin muslimin. Shatruhu alawalu saxiixun wathani xasan. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Maxamed bn Cabdillahi bn Alxakam alfaqiihu almisri dheh athiqatu, can Shucayb ibni Leyth, inta badan aabbihiisuu ka qaadaa, Shucayb ibnu Leyth dheh, misriyun hiqatu, can Leyth ibni Sacdin, can Cubaydillahi bni Abi Jacfar wahuwa misriyun hiqatu, can Safwaan bni Abi Yaziid asaabiq fi lisnaad, waa sheekhi maqbuulka ahayu maqbuulka ah, can Abilcalaa ibni Lajlaaj. Haddana fiir sida laga cabiray Abilcalaa, marba waxbaa laga cabiray, waa sheekhaan la garanayn, lama garanayo, majhuul. Annahu samica Abaa Hurayrata yaquul: laa yajmacu Allahu, ilaahay ma kulmiyo, caza wajalla, gubaaran boor fii sabiili illaahi lagu booroobay iyo wa dukhaana jahannamo, qiiqa jahannamo, fii jawfi imri'in muslim, qof muslima dhexdiisa ilaahay kuma kulminayo. Walaa yajmacu llahu, ilahay ma kulminayo, fii qalbi imri'in muslim aliimaana billahi, ilahay in la rumeeyo, iyo wa shuxa bakhiiltinimo, jamiican dhammaan xaalayyihiin ilahay kuma kulminayo. Shadru alawalu saxiix wa shadru athaani xasanun. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu hawaabi man iqbarat qadamaahu fii sabiili illah. Haadaa midkani baabu bayaani hawaabi man, shakhsi abaalmarintiisii caddayntiisii ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo iqbarad qadamaahu, labadiisii lugood ay booraabeen, fii sabiilillaahi ku booraabeen. Qofkii jihaadkii iyo dalabulcilmigii iyo salaadii iyo asagoo khayr u socda labadiisii lugood ay booraabeen, qofkaasi fadliga iyo derajada ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxman anasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Alxuseyn bnu Xuraythin Almarwazi athiqatu qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim addimashqi athiqa qaala xadathana Yaziid bnu Abi Maryam alansaariyu laa ba'sa bihi qaala, wuxuu yidhi ansaarigaasi: laxiqanii, waxaa i soo haleelay, Cabaayatu bnu Raafic, waa Cabaayatu bnu Raafic ibni Rifaaca almadaniyu athiqatu, Cabaayatu ibni Rifaaca ibnu Raafic almadaniyu athiqatu, walxaal ana anigu maashin aan u sii socdo ila aljumuca, anoo jumcada u socda ayaa Cabaayatu ibnu Raafic almadaniyu athiqatu uu isoo haleelay oo iga daba yimid yacni. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabaayo: abshir, bishaarayso, hadaadba meel khayra aad u socoto lugahagu ay booraabayaan, bishaarayso, fa inna khudaaka, tillaabahaaga, haadihi oo tan ah, fii sabiilillaahi ahaatee ku bishaarayso. Samictu, waxaan maqlay, Abaa Cabsin ibnu Jubayr, Abaa Cabsin ibnu Jubayr shahida Bedran, waa saxaabi oo saxaabadii dagaalka Beder ka qayb gashuba ka mid ahaa. Shahida Bedran wamaa bacdahu min almashaahid, iyo dagaaladii Beder ka dambeeyey o dhan uu ka qayb galay. Miman qatala Kacba bna Alashraf alyahuudi, dadkii ninkii yahuudiga ahoo Kacba bna Alashraf la dhihi jiray dadkii dilayuu saxaabiganu ka mid ahaa, Abaa Cabsi.
Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Kitaabka dhanna halkan xadiis ayuu ku leeyahay Abaa Cabsi. Yaquulu xaaluu leeyahay Abaa Cabsi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man iqbarad qadamaahu fii sabiili illah, jidka Ilaahay qofkii labadiisa lugood ay ku booraabaan, fahuwa shakhsigaas xaraamun muxaramun cala annaar, waaba laga xarimay. Jacalana allahu min dalik, Allah nagu daro. Waaba xaaraamba, waa laga xarimayba fii sabiili illahi. Maalin walba adigoo kusii booraabay oo lugahaagii ay kusii booraabayaan oo kusii dhididaya, ama dalabulcilmi ha noqdo, ama salaaddii jamaacadii aad usii socoto ha noqoto, ama jihaadkii ha noqoto, fii sabiili illahi caamu khayrba haddaad u lugaynayso, fa huwa xaraamun cala annaar, muxaramun cala annaar. Bishaaraysuu yidhi, bishaarayso, xadiiskaasaan ku hayaa, bishaarayso. Jumcaan usii socday yidhi, markaasuu iga daba yimid, salaad jumcahaan usii socday, markaasuu iga daba yimid yidhi, soo dabagalay Cabaayat bnu Raafic. Markaasuu yidhi: ku bishaarayso xadiiskan, man iqbarat qadamaahu fii sabiili illah fahuwa xaraamun cala naar. Xadiiskana xadiis Bukhaari weeye, xadiis Bukhaari weeye. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i raximah llahu tacaala: baabu bayaani hawaabi caynin, il abaalmarinteeda caddaynteedii ayuu u baab yahay, ishaasoo sahirad ku soo jeeday fii sabiili illahi casa wajal. Caawo o dhan Ilaahay dartii u soo jeeday, qur'aan ay akhrinaysay, waa wardinaysay, jihaadkii iyo cadowgii iyo dhabarjebin ay ciidanka muslimiinta ka ilaalinaysay fii sabiili illahi. Waa caam, khayr un lagu soo jeedo, ishaasi barakada iyo khayrka Ilahay agtiisa ay ku leedahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Cismatu bnu lfadl annaysaabuuri athiqa qaala xadaثana Zayd bnu Xubaabin Alkhuraasaani asaduuq weye, can Cabdiraxmaan ibni Shurayxin. Cabdiraxmaan ibnu Shurayx waa hiqatun faadilun, lam yusib Ibnu Sacdin fii tadciifihi. Ibnu Sacad ma uusan asiibin markuu sheekhan daciifiyey, saasay culimmadu yidhahdeen. Waa daciifiyey, laakiin sax ma aha wey in la daciifiyo. Cabdiraxmaan ibnu Shurayx waa hiqa faadil, waa nin lagu kalsoon yahay oo ahlu fadliya. Lam yusib Ibnu Sacdin fii tadciifihi, Ibnu Sacdi ma uusan asiibin markuu daciifiyey sheekh. Qaala samictu Maxamed bnu Shumayr Alrucayni wa huwa misriyun maqbuul wawahaqahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa towhiiqi. Yaquul samictu Abaa Caliyin Attujiibiya, Abu Cali Atujiibi wahuwa Camru bnu Malik Almisri athiqa, annahu samica Abaa Rayxaana, wuxuu maqlay Abaa Rayxaana. Abaa Rayxaana saxaabi jaliil uu ahaa, saaxibu lkaraamaat. Waa ninkii hadda ka hor badda intay kacday, isagoo doon saaranaa baddu kacday saxaabiga. Markaasuu wuxuu yidhi: uskun ayuha albaxru fa innamaa anta cabdun mithli. Isdeji yuu yidhi, addoon anigoo kale ha tahay, isdeji. Fa sakana albaxru, baddii waa xasishay. Markaa baddii oo saa u gallimayso, musaafiriintii ay cabaadayaan, ay qaylyayaan, uskun ayuha albaxru fainamaa anta cabdun mithli. Fasakana albaxr. Saaxibulkaraamaat waa sheekha Abaa Rayxaana. Yaquulu xaaluu leeyahay Abaa Rayxaana: samictu rasuula Allahi, rasuulka Alle sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulkeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: xurimat caynun cala annaar, il naar ayaa laga xarimay, xaaraanay ka tahay in naaru ay gashow, ishaasoo sahirad soo jeeday fii sabiili illah. Fii sabiili illah mutlaq wey, jihaadkii ha noqdo, qur'aan uu akhrinayo ku soo jeeday, tasbiix iyo wardigii ku soo jeeday, ciidankii muslimiinta oo dhabarjebinta uu ka ilaalinayuu leeyahay iska hurda, caawanaa waardiyaha ku qoran, caawanaa waardiyaha ku qorane, mujaahidiintu leeyahay iska hurda, caawanaa soo jeedaya jihaadka, dhabarjebinta idinka ilaalinaya. Waa la xarimay, xurimat caynun cala annaar sahirat fii sabiili illah, fii sabiili illahi ku soo jeeday. Walilxadiisi shaahid min riwaayati Tirmidi can Ibni Cabbaas. Xadiiska shaahiduu leeyahay riwaayatu Tirmidi can Ibni Cabbaas, shaahidkaasuuna saxiix ku noqonaya. Lilxadiisi shaahid min riwaayati Tirmidi can Ibni Cabbaas bilafdi, lafdiga Tirmidigu wuxuu ahaa, waa isku dhow yihiin laakiin labada lafdi, lafdiga Tirmidigu wuxuu ahaa: caynaani laa yamasuhumaa annaaru, laba indhood naaru ma taabato, caynun bakat min khashyat illaah wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah. Caynaani laa tamasuhum annaar, laba indhood, lafdiga Tirmidigu saasuu ahaa, kaasaan ku saxiix yeelaynaa. Laba indhood naaru ma taabtaan, caynun bakat min khashyat illaah, il Ilaahay dartii u oysay, wa caynun baatat barisay, taxrusu xaalay ilaalinayso fii sabiili illah, waardiyahayso. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu bayaani fadli ghadwatin fii sabiili illah, kallahaadda jidka Ilaahay lagu kallaho aroortii hore fadliga ay leedahay caddaynteedii ayuu u baab yahay.
Jihaadkiioo lagu kallaho, cilmigiioo lagu kallaho, salaadiioo loo kallaho, meel uun khayrahoo lagu kallaho subxii, fadliga ay leedahay. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Cabdatu bni Cabdillaahi Almisriyu athiqatu qaala xadathana Xusein dhe Xusein bnu Cali Aljucfigii weye, Alkuufiyu athiqatu, can Zaa'idati bni Qudaamata Alkuufiyu athiqatu, can Sufyaan Athawri, can Abi Xaasim wa Salamata bnu Dinaar. Ilaa Sahluu ka qaadahaya, taasaan deliishanayna, Sahluu ka qaadahaya. Marka Abi Xaazim wuxuu noo noqonaa Salamatu bnu Dinaar. Can Sahl bni Sacdin qaala Sahl bnu Sacdi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alghadwatu kallahidda iyo warawxatu carraabidda fii sabiili illahi lagu kallaho lagu carraabo caza wajalla afdalu min addunya wamaa fiiha. Addunya maxay tahay? Wasakhdeeda. Fii sabiili illaahi ood ku sii kallahayso subax walba ama aad ku sii carraabayso, adduunya dahabkeeda iyo daaraheeda daadhaadheer iyo danaahirteedoo dhan halkaas manood sii kallahayso, cilmiga barashadiisa u sii kallahayso, jihaadka aad u sii kallahayso, khayrka aad u sii kallahayso, adduunya oo dhan ayaa ka khayr badan. Adduunya karfanaad ka qaadan, karfanaad ka qaadan haddaad ba heshaba iyada nafteeda. Dadaan helaynin karfanta nafteeda, ya dadaanba helaynba karfanta nafteeda oo dugaag iska cunahayaan, dadaad dugaag iska cunah karfanta baan helayno oo haddaadba iyada hesho. Marka wax qiimahay leedahay ayaan jirin. Xadiiskuna xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Qaala Abu Cabdiraxman Nasaa'i raximah llahu tacaala: baabu bayaani fadli rawxati, carraabidda fadliga ay leedahay caddayntiisa ayuu u baab yahay, fii sabiili illahi lagu carraabo caza wajalla. Kallahaadii uu soo sheegay, carraabiddii haddana xilligii galabtii. Qaala Abu Cabdiraxman Nasaa'i raximah llahu tacaala: akhbarana Maxamed bin Cabdillahi bn Yaziid Almakiyu athiqatu qaala xadathana abi Cabdullahi bn Yaziid Almakiyu Almuqri iwey Muqri الثقة قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب المصري الثقة ثبت قال حدثني شرحبيل بن الشريك المعافري، مع بفتح الميم سماه مع صح وي مركا إنه صحيح. Almacaafiriyu waa qabiilkiisa alle sheekh loo nisbeeyey, wa huwa misriyun saduuq, can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli misriyun hiqatun annahu samica Aba Ayuub Alansaari yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: qadwatun kallahaad fii sabiili illah lagu kallaho aw rawxatun caraabid khayrun mima dalacat calayhi shamsu waqarabat. Wixii cadceeddu u soo dhalato ama qoraxdu ay u dhacdo, qoraxdu yay u dhacdaa yayse maaragtaa u soo baxdaa, waa adduunya o dhanaa lagala jeedaa. Wixii qoraxdu ay ku soo dul baxdo ama ay ku dul dhacdo adduunye ah, carraabiddaas fii sabiilillaahi ama galabtii aad u sii kalla yacni carraabayso fii sabiilillaahi ayaa ka khayr badan rasuulkeena sala allahu alay wasalam. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbarana Maxamed bn Cabdillahi bn Yaziid asaabiq fi lisnaad an abihi asaabiq fi lisnaad qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Moxamed bni Cajlaan asaabiq fi lisnaad, waa Moxamed bni Cajlaankii haddaan soo marnay, can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam: halaaatun saddex ruux kulluhum dhammaantood xaqun cala allah, ilahay xaqiisa waxaa xaq ugu ah cawnuhu cawnu lkulli, kulligaas u kaalmayntiisii. Saddexdaas dhammaan ilaahay waa u kaalmeeya oo ilaahay isagaa xaq isaga dhigay. Walaa yajibu cala allahi shay, waa fadli min allah, wax ilaahay ku waajibaya ma jiraan. Almujaahidu fii sabiili illaah, ilaha u kaalmeeya, nasrigii ilaahay wataa, ilaahay kaalmadiisii. Waannaakixu qofka guursada, alladii qofkaasoo yuriidu doonaya alcafaafa can alfaaxisha, faaxishada iyo zinada iyo akhlaaqda xun iyo inuu uga dhowrsado guurkaas doonaya, ilaaha u kaalmeeya, meeluusan ka filaynaa ilaahay irsaaqad uu ka siiya. Waana mujarab, wax mujaraboo la tajribeeyey. Qof walba ha fiiriyo shalay intuusan guursan lambarka irsaaqadiisu ay taagnayd iyo maantuu xaasli iyo carruur uu leeyahay lambarka uu taagan yahay irsaaqadiisu. Lahays fiiriyo, 99% in ka badan jawaabtu waxay noqonaya haddan fiicana, hantidaydu hadday fiicanta, saasay noqonaya. 99% lambar ka badan saasay noqon. Nabigeennaa ku bishaareeyey sala allahu alay wasalam cawn min allah wanasr. Waa hadduu niyo fiican ku guursado, niyo fiican, yuriidu alcafaaf, yuriidu alcafaaf. Qof walba lambarkii shalay uu taagnaa ha fiiriyo intuusan guursan qabla zawaaj, bacda zawaajna lambarka dhaqaalihiisa ha fiiriyo hadduu fiican yahay. Qof walba 99% lambar ka sii badan hadduu fiican yahay saas. Walmukaatab addoonkii mukaatabkaayo la kitaabeeyey, alladii kaasoo yuriidu doonaya aladaa'a inuu xoolaha iska bixiyo, nujuum alkitaabow, xoolihii kitaab inuu iska bixiyo. Xadiiskuna waa xasan liajli Moxamed ibni Cajlaan. Allah subxana wa tacala.